Wallaahi waxaa mucjiso waaye kaniyow ninkan sixiro waay balaayadan hooyadiisa timaha ka jaraysa eygan ey u kala jirin. Ha ka tag, waxaan meesha ha ka tag, balaaya calool buurne ey kala jirine. War waxaan sixiro waaba niyow, war waxaa lugooyo badanaa balaayada. War Manchester City la soo dilay, war Arsenal la soo dilay, war Fulham la soo dilay, war Tottenham la soo dilay, West Ham ayaa qabata caawa ka waran kooxda Manchester United. Shan kulan kale ayuu wiilkan u baahan doonaa si timaha uu isaga jaro. Cadaabta Allah kugu fogeeyo, cimrigaaga cimri tixsi Allah ka dhigo. Doofaar doofaar kala jirinaana tahay, ay aanu ku adiga ah dulliyo dulliyo kala jirin, balaayay wejiga, balaayay wejiga kofiteer kale gaal iyo gaal kala jirin, ay aanu ku adiga ah. Waxaan kooxda asaga tag wacalkaaga wacal kala jiriniyo. War saakan ciyaartaan saa u bumbuuna u bumbuuna u bumbuuna, wax walba taasaa iga daramaani xalay saaka dhan ilaa xalay. War kulankii wuxuu nooga dhigay sidii Champions League kale, mucaaradii maxaafid kulkaan daawanaya asoo calol kiintaal. War niyow gaalkan gaal kala jirniyow meesha ka wadaniyow. Haddana xilliga Manchester United. War midda kale Manchester ma la sixiray yaa aaba wow niyow ninkan kan sixiro waaye, wallahi billahi tallahi kan sixiro waaye, kan sixiro waaye. Raggii caawa Manchester ahaa ee dhahay annaga West Ham lemi ahaa, cunugan waana dhib kan meelaan isaga tuuraynaa oo waa dilaynaa West Ham, raggii dhahay caawa indha taagtaaga ka soo haray haafkaan biyadii hore shaatiga markii lala gashta kooxda Manchester United, markaasaa ogaa inay balaayo soo socoto. West Ham ay kala jirin waaye, Nuno Espirito Santos aabo la gooye waaye, xariif waaye, gool uu iska sii hormariyo uu isku ilaaliyo. Manchester wax la sameey waaye. Maxaan muuqaalkan kugu sheegay rabaa? Wuxuu dambeeyay kubadda cagta ciyaari caawa dhacay kulankan. Ninkan maxaan ka leeyahay mucjisada ninkan inta kama soo bilaabanbo dhowr macallin ku guuldareysteen in ninkan ay timihiisa u badbaadiyaan. Kan waxay u muuqataa markaan waaba nijawaayeen kooxda Manchester. Ninkan waxay u muuqataa timihiisa in ninkan sanado kaloo fara badan ay kusii yaari doonaan. Muuqaalka like saar, xilli dambe waaye, muuqaalka share dheh, ha ilowna markaan barteen YouTube-keena subscribe dhahdaan. Waayahay, markaa caawa kulankii la sugaya wuxuu kusoo dhamaaday 1-1. Benjamin Sesko goolkiisa wax muusan tarin. Midda kale saaxiib kuwan VAR-ka ee mararka qaar ilay kugu dilayaan. War goolkii Casemiro waa ku dhex qarin kartiin, maanoo dhex marsiisiin ninkan timihiisii wixiisaan dhaafaan. Haddii koo pressure kale haddane Manchester. Midda kale waaba la yaabo, Manchester caawa pressure ka saarnaayay ma saarnay kii City, ma saarnay kii Arsenal, ma saarnay kii Tottenham, ma saarnay kii Fulham. Markii lagu leeyahay niyow tusaale waddo caadi ah oo la maro, markii balaayo lagaaga dhigo wadadan in la maro waa adag tahay, waa wax halisa waaye, qofkii maro asagoo nool ma maro, waa lagu dhintaa markii lagu dhaho iyo waddada adoo ogeyn markaa iska martid isku pressure maahan. Manchester kulankan naar naar loogu dhigay kulankan asoo aan la gaarin markay ka baxeen kii ugu dambeeyay ee Fulham, markay ka baxeen ayaa kan loo balaminay talaadada noo balna laha talaadada noo balnay. Pressureka markaas uu soo bilaabo yarka xitaa live uu soo gala 150,000 aad daawanaysa markii ugu dambeysay yarka livekiisa. Goolka marka laga dhaliyo asi shatis uu le beentiisa waa, laakiin wuu rabaa in yani timaha aan laga jarno attentionadiisa waa. Waxaaba dhacda Manchester tii la rabay inay gool helaan waa ku guuldareysteen inay haafka hore inay gool dhaliyaan, sidaa ayaa lagu maray markaa 0-0. Waa la soo laabtay, wash Manchester waa loogu shubay. Manchester oodin ayay ku noqotay middaas, sababtoo ah adoo gool raadinaya, adoo pressure ku saaran yahay, in xitaa aad gool dhalin weyso lagaa dhaliyo waxa ugu xun naar karaa waay. Goolka markii la dhaliyo waxaa khalaas iskaba dhaaf goolka bilowga 0-0 marka lagu maro waxaana that's it, khalaas waay, waa loogu shubay. Manchester meesha la rabo inay yani kacaan oo balaayo noqdaan oo weerarkooda zaa'id ka meesha la rabo si normal ay isaga ciyaareen, qof qalbi laga soo jiyo camal ay u dheelaayeen. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, Casemiro gool keenay, waa la diiday, VAR offside waa la. Waa dadaaleen, 7 daqiiqa ciyaarta lagu daray, 90 plus 6, ciyaarta 1 daqiiqa ka dhiman tahay ama 1 minute ka dhiman tahay. Benjamin Sesko inta Buma inta soo saara Sesko dhag ku siin toon gool gool maxay sitartahay waxba ma tarayso.
Yarkaa marka haddii kow waa jugjug meeshaa la joog waaye, ciyaarta baraja kusoo ilaatay, wax la faa'iiday markaa runtii ma lahan. Tii yani laga cabsanayo markaan dhacday, yarkaanna meesha aan rabo rabo migu helo waaye, siduu rabaa dhacday. Sidoo kale Michael Carrick oo kale yaa iisoo fiiri caawa, madaxa ayaa markaa runtii xanuunaya. West Ham United waxay dhahday wiilkan attentionkiisa inuu sii jiraa, waxa dhacaya ma ahan in wiilkan sidan ay ku dhacdo oo madaxa caawa laga jaro. Annaga markaa ma yeelinayn markaan cimri taga ceeb laguma soo tegi. Manchester caawa waxay noqotay ninkii 100-ka sano soo nahay baktigu afuray noqotay. 100 sano waa diya nin soo nahay oo baktigu afuray noqotay. Waa adoo baahi wuxuu ku heeso waayo oo dhuxul soo diyaarsado, dabka babisto, digsiga saarto, bariiskaaga saarto, cuno bes, markuu dhimiya xabad lagugu dhufto camal waayo. Haddii kow xitaa haddii lilahay yani meeshiida ka bilaaban waxay ahayd mogta shan kulan, haddii kow lasoo bilaabo haddana waay oo aad taqaan rafaadka laga maraa shan kulan oo aysan dhoweyn. Weliba xitaa rafaadka ay soo mareen haddii shan kulan oo Leeds United waxaadii aala maxaa kaa biilahay saddex kooxood oo laba kamid ah horyaalka ku tartamayna ku jirin. Kan waana khasaariyey saxbiyaal, anigu waana khasaariyey. Maxaa horta Manchester baa taageeraanay, kan waa khasaariyey kooxda Manchester United saxbiyaalo. Midda kale marka waa yahay yarkan saxbiyaal, asaga timaha balaayadan, asaga timaha meeqay ku yaalaan horta? Inkaan qabahan timaha meeqay ku yaalaan asaga? 493 maalmood ay yarkan timihiisa ku yaalaan. 493 maalmood kadib wiilkan inuu timaha uu jaro rabay, laakiin maysan noqon. Shan kulan war waxaa laga yaabaa labadii kulan wiil kasta laba kulan la markay u yartaa, wiil kasta laba kulan la. Marka yarkan adii 3 isbuuc kale ama 4 isbuuc kale arrintiisa ninkan way qaadanaysaa haddana. Oo xataa yaa ballan qaadi karaa Manchester inay shan kulan kala badin karaan? Yaa ballan qaadi karaa? Cidna ballan qaadi karayso. Calaa ayati xaal, yarkan waxaa ku dhacday marka caawimada asaga siduu rabaa dhacday, laakiin taageerayaasha Manchester caawa meesha laga sarma karantii dhiig ma lahan. Sidoo kale ninkan inuu mucjisay waxaa ku waanaysaa dhowr macalin ayaa ninkan tinta ka jari weysay. Fiiriya ninkan ay leeyihin Ruud van Nistelrooy oo asagana kusima ahaa, timaha wuu ka jari waay. Haye, ninkii ahaa markaan saxbiyaalow Ruben Amorim timaha wuu ka jari waay. Fletcher oo asagana kusimaha timaha waa ka jari waay. Carrick markaan guul daras, inkastoo Carrick weli chance u haysto, uu shan kulan kala weli chance haysto. Haddana soo mucjisa markaa ma noqon doonto in wiilkan haddana markay Manchester dheelaan kulan, kulan labaad, saddexaad, afaraad, haddana haddii Manchester laga badiyo kaban baraaj gashay haddana kaban kan gurigiisa loo taga markaas tooreey alaabta oo nimanka oo hilibka jarjar gadaan aa la soo gelinaa kan tiro kale maa. Markaas Manchester caawa ka sameelow barajaasi caawa galeen. West Ham imtixaan waaye, lafay la dhigteen. West Ham tii shacabka ahayd aaba nooca u dhaqmaysa. Marka no ayay tiri West Ham haddii koo juju meeshaa la joog kasoo bilaaba gadaal ayay leeyihiin. Marka kooxda West Ham Manchester caawa midaasaa ku dhacday. Dhinaca kale tan saxbiyaalow ninkan ay leeyihiin Liam Rosenior, adiga waxay leeyihiin oo Leeds United iyo Chelsea baraja galay ay leeyihiin dacadaas ka tihiin adinka. War Leeds United Liam Rosenior xitaa markuu joogo kooxdiisa Hull City ayay dhuunta u kala jirtay, hadda kumaysan bilaabanba. Leeds United iyo sanadkan iyo kooxda Chelsea cilaaqaad wanaagsan kama dhexeebo. Enzo Maresca markuu joogay waa laga badiyay, meeqaa lagu dhuftay Enzo Maresca markuu joogay Leeds United? Lugtaan lugta ka horeysa waxaa joogay Enzo Maresca joogay, saddex gool gool ku dhufteen. Serie B ka imaadeen, Saka ku sheegay Serie B ka carar waay. Haddana maxaa dhacday? In haddana markaan laba gool laba gool lala galo, Liam Rosenior oo EPL iska badinayay joogaa la dhahay. Aniga waa isnaqaanay, waa kana fiiri. Haye, Hull City markuu joogay labadii no 20-kii September 2023-da, Hull City waxaa Championship ku ciyaaray iyo kooxda Leeds United, baraj ciyaarta ku dhamaatay. Haye, kulankan kalena fiir, waa 1 Abriil 2024-tii, Liam Rosenior oo isla dharkii isla okeeli wato ayaa la qabtay, bareja lala gala. Markaa runtii no saddex gool gool loogu badiyay. Haye, mar kale waa kana bareja ayaa lala galay 2-2. Marka tan waxay ku caddaynaysaa in ninkan Liam uu markaa runtii aad u neceb yahay kooxda Leeds, maadaama markaa runtii ay dhibto. Chelsea bilowga ciyaarta faxfax iyo reereyn ay ku bilowdeen. Cole Palmer iyo Joao Pedro ayaa labada gool dhaliyay. Palmer marka loo caawiyo dhaliyay kadib sabdadii markuu saddex gool dhalinayay, markaan waa kan waa dhaliyay, waa caawiyay. Iyagoo Chelsea u fadhiso, Chelsea waxaa soo mari doono daqiiqado murugo ah. 67 daqiiqo ayaa laga yani hal gool laga keenay. Sidoo kale waxaa loo saariyey daqiiqada 73aad. Ciyaartoo 2-2 ah, xaaladda adag tahay, inkastoo ciyaarta aan daawan intan aan daawan, haddana Janis uu khasaariyay xilli ugu dambeysay ciyaarta, xitaa afkuu qabsaday ninka Elilia Rosenior, alaab cirib lasaan loogu wareejiyay. Talow kaas gusta mu ahaa? Inkastoo ciyaarta aan daawan, waa arkay goosgoos yar arkay kooti madnee gosto inuu rajina aa cirib u wareejinay, banaanka la soo dhigaa, tarax waa loo soo dhigaa. Ninka ay leeyihiin Cole Palmer iridda waa kana waaba arki doontaaba, saana bidix xun ku leeyahay, geeskii ka maraysaa. Taa hadduu dhan lahaa Palmer gool uu ahaa lahay. Kooxda xaalad ku adag tahay, guul loo baahan yahay inaad kulanka horena saddex gool dhaliso, kanna maxaa la ii sheegay.
Aad laba gool dhalis caawin aad samayso, wax weyn ahaa lahayd. Calaa ayati xaal, goolka yani meesha u dhalin Chelsea fanaanad xun sidaa ayay marka bareej gashay, maadaama Chelsea waayadan ay badinaysay. Ugu dambeyn waa laga diiday filmka oo waxaa la Liam never ever waxaa dhicaynin waaye. Chelsea marka nuucan le waay marka loo hadda fiir Manchester ku filan inay ka faa'iidaysteen rabay meesha u noqon, laakiin marka Chelsea fanaanad xun nuucan le. Sidoo kale kooxdeed markaas xabyeelow Tottenham iyagana 2 gool gool lagu badiyay. Kuwan waaga la noo barsiiyey intaana way keenaa bas. Thomas Franki sheeka idinka Tottenham haddaa dhinta waaba dhinta, ii soo duceeyey. Hadduu Ilaahay naf igu soo kiciyo, wallaahi bilaa talaa Tottenham dhaafin cadaabka haddana aan kusaanii qabsan. Intaas ugu baxay waaya. Markaan saxbiyaalow aan ku bilaabno markaan ninkan ay leeyihiin Paul Scholes aan markaan fiirino Paul Scholes, Jamie Carragher, Roy Keane, Owen hadday ku qabtaa Ilaahay lay kaa reebi karay war dhan ku qoraa dadkaas. Hadda ninkii ahaa Paul Scholes wuxuu leeyahay Arsenal uma muuqato koox xukumi doonto horyaalka EPL-ka sanado fara badan uma muuqato yiri. Igama ahan sidii Pep iyo City balaayada ahaana ma ahan, Liverpool shil yaqaani horena Kloppna ma aha ayuu dhahay. Kaala adi bal sheeg wuxuu ninkan ku haysto. Ninkan hadduu qabto markaan diif ayuu ninkan kaa keenaya. Sidoo kale kooxda Manchester United ninkii ahaa Maguire waxay rabaan inay qandaraaska markaa runtii u kordhiyaan, waxay rabaan in ninkan kooxda kusii hayaan, waxay rabaan in ninkan sabyeelow kooxdooda uu baaq kusii ahdo dhowr sano soo aadan, 3 sano ilaa 2 sano. Ninkan Elin Maguire ee kulan ugu dambeeya sabyeelow bandhig fiican ayuu soo bandhigayay, taasaa markaa sababayso in ninkan kooxda lagu sii hayo oo ay ka codsadaan kooxda Manchester United in ninkan qandaraas ka siixaan. Tan iyo markuu imaaday Michael Carrick, Harry Maguire usoo baran anaga xitaa ka hor ninkan wuu fiicnaa, laakiin markuu imaaday Michael Carrick ayuu ninkan tayadii zaidka muuji. Okay, sidoo kale markuu imaaday Carrick kooxda dhan way fiicnaatay. Sidoo kale Patrick Dorgu, Kobbie Mainoo, Harry Maguire waa ragga sida saxda ah bandhigooda ugu fiicnaa la imaado waay. Inta kale Olde Dial iyo Mbeumo iyo kuwa waxaas hore marka hore fiicnaayeen. Sidoo kale kooxda Real Madrid PSG u tageen, waxay ka rabaan Vitinha. City imaadeen, waxay ka rabaan Rodri. Chelsea tageen, waxay rabaan Enzo Fernandez. Dhinacaan imaadeen Liverpool, Alexis Mac Allister ay rabeen. Haye, markaana waa kana Dominic Szoboszlai rabaan. Szoboszlai oo qandaraaskiisa uu gabagaba yahay oo 2028 uu ku eg yahay, haddana Liverpool waxaa laga yaabaa in ninkan ay waayaan, waayo Real haddii marka u farjaabas xaalku adag yahay, way adag tahay in halkaa kusii nagaatid. Kooxda Real Madrid waxay rabaan in ninkan ay la wareegaan. See kula wareegi karaan? Labadaba Real diyaar u tahay. Haddii kooxda Liverpool, maadaama Eduardo Camavinga oo ku fadhi lacag 70 milyan gaara, maadaama Liverpool rabaan, Real waxaa dhihi kartaa Camavinga qaata, lacag idin kugu daraya macanooda nasiiyo Dominic Szoboszlai. Ama waxay dhihi karaan walaal inuu kaloodi wiilkayga nama dhiibay, ama lacag 100 milyan ka badan ayay dalban karaan kooxda markaa runtii Reds. Sidoo kale ninkii ahaa Joe Cole wuxuu dhahay Garnacho aad ayaan u jeclaan lahaa in asaga aan tababaro u noqdo, aan tababaro waa jeclaan lahaa. Isaga waa ciyaartooy hibe leh, mustaqbal ayuu ku leeyahay kubadda cagta, laakiin waxyaabo qaar oo ka dhimanaa jiro. Yareed haddii midda ah aan ku caawin lahaa ayuu leeyahay Joe Cole. Garnachohan laacib markuu soo baxay balaayaa loo maleynayay, hadda waa kana habeenna waa fiican yahay, habeenna wuxuu u ciyaarayaa sida markaa runtii ugu xun ayuu markaa runtii u ciyaarayaa. Sidoo kale dabaaldega caanka ah ee Yamal saas sii dhahayn iyo Raphinha kaad wuxuu dhahay horta inuu dabaaldega annaga aan sameyn waa mid cajiiba. Okay, annaga waxaan ka soo aragnay dhanka social mediaha, haddana waa la qabsan. Markastoo midkaan uu gool dhaliyo dabaaldega saanta camal ayaan sameynaa, saanaan lisleeyno, saas alaabtaas sameeyaan. Dhinaca kalena saxbiyaalow ninkii ahaa Vlahovic iyo kooxda Juve baakina lagu kala jira waa lasgaadaya oo waayo Vlahovickan qandaraaskiisa gabagabo waay. Juve waxay rabaan in ninkan ay kooxda ku hayaan, xitaa haddaysan haynin waxay rabaan in ninkan qandaraaska ka saxiixdaan, hadhow lacag fiican ay ku iibsadaan. Ninkan wuxuu taagan yahay ii kaadiya waalin. Ninkaas saxbiyaalow qandaraaska gabagabo waaye. Vlahovic aan ula jeedaayay, isaga wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Waxaa u maleynayaa kooxda Barca la soo balantay, waxaa la dhahay xaaladda deji, annaga tartiib kuu qaadanayna markaa fiiri noqoto in la dhahaa malaynaya, sababto ninkan nin ballanqaad wata ayuu egyahay. Marka Vlahovic haddiiba Barca ay kula hadleen warkooda maqal, halkaan le waa ka tagaya, jaaniska ka faa'iidayso oo ha isku dayin inay qandaraas saxiixdo. Hadday dhacdo Barca waa inaad lacag ee xaaladda markaa ku arag. Sidoo kale xogtan waxay leedahay Julian Alvarez 15 kulan hal gool bis uu dhaliyey, 100 maalmoodna waa ku sheegay Soomaali League hal gool xitaa muusan dhalin. 100 maalmood league hal gool muusan dhalin. Alvarezkii balaaya ku dhacday, cunuga halkan kuma faraxsana miyaa? Ma meeshaan uusan rabin? Ilaa ninkan khatar waaye. Ani waxaas ii sheegay Alvarez oo nin balaayo aade, meeshaan waa kuu fadhiisma, waa kuu shidnaani, maxaa qaldan waaye? Taageerayaasha kooxda Atletico haddii aan nahay waa baqaynaa. Alvarez waxaan ka simi u sameynayaa oo wuxuu rabaa inuu naga tago. Waxaan jeclaan lahayn in ninkan uu iska baxo. Waxaa laga yaabaa in halkaa ka xumaatay ninkan, ama Arsenal ha aado ama Chelsea ha aado ama Barca, midkood midna ha aado. Ninkan mustaqbalkiisa meeshaan wuu ku dhumayaa. Annaga waxaan xasuusnaa Joao Felix oo cirkaa ku jiro, balaayo ah, musiibo ah.
Ayaa waxaaba dhacda inaan dhahan Joao Felix oo noo kaalay, raaxadaan ka qaadnay, musaafiraan ka dhignay, Chelsea siinay ama waa ka soo celinay, Barca ama ku siinay, waa ka soo celinay, Chelsea caadi uu gadnay, Chelsea waxay siisay Milan ama waxay ku siisay, waa soo celisay, buuquu galay. Waa mid kamid ah xidigihii inta arkay ee ugu yaabka badnaa ninkaas waay. Barcelona amaah loo siiyey, keeda intay Atletico ku dileen Barca amaah loo siiyey. Walaalow, adiga in aniga kuleenahay ma iloon dabaal ma ani tahay. Barca inta amaah ku siinay uu gool loo dhaliyey, uu u orday dabaaldega Jude Bellingham oo meel intuu ful uu saas yiri, okay, hayalla halo Barcelona mi ahaa Joao Felix soo celiyey. Hadda la soo celiyey, waa la soo celiyey, keeda u celiyey, keeda dhowr bil ku jiray. Aniga hadda Atletico garay tacaala, wallahi billahi taala kii ahaa Lemar midkay dhahayn 7 sano asaan ama 6 sano ama 5 sano meelaasaan ka seexan keedkiisoo ku qormale waayihiisnaa dhume. Annaga haddaa professional player aad tahay oo aniga waxaan anfacayo qaf qub iyo qac oo dagaal iyo buuq iyo waxaas le anigana anfacayo. Professional ma tiido. Hadda Alvarez qandaraas ilaa 2030 ku saxiix waa oyn karaa le maahane, wixii ilaaha xaggiisa qormashay carab bax waa kaasay diifa ka imaana diif. Anaga hadda Atletico ku kaftamayno. Sidoo kale Radamel Falcao, nin weyn, wuxuu jirsaday 40-ka 627 gool ninkan u ciyaar waayihiisa, 318 gool ayuu ninkan u dhaliyay, sidoo kale 62 gool ayuu caawiyey. Falcao waa nin weyn ninkaas xabyaalo, nin markaa runtii ciyaara maahan Falcao. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad umahadsantihiin. Waxaa markaan jalastanay muuqaalkayga halka anaa kusoo koodu ila rado. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad afarto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela